Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta qubanahayga waxaan kusoo qaadan doonaa reerkii Samaroon ahaa oo yidhi codkayagu isagoo duuduuban ayaanu xisbigaa Wadani gacanta ka saaraynaa oo abaal baanu celinaynaa. Kaasi waa qodob. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa hadaladii Suldaan Good, guddida adiga Garxajis iyo Suldaan Cadde Gude oo Gebile xataa la hadlay. Hal iyo labaan ka odhanayaa iyo kuwa yaroo canaasiira oo waxa weeye godadka waxaa la dhahaa marka masaska lagu marka lagu shido malmalka masas baa kasoo baxa oo waxa weeye miidhihii ka qaylqaylinayo salaadiinta caayana. Ba hal iyo labaan ka odhanaya iyo kuwa le waan u jawaabaynaaba. Waayahay, waxaan doonayaa sidoo kale inaan idiin sheego meeshii Laascaanood ahayd. Bal hubkan uu leeyahay waan wareejinayaayo, dad lagu layn maayo, ninkiina Jabuutaawi ahaa, iyo sidoo kale Farmaajo oo ka furtay Laascaanood waxa weeye xafiisyo, iyadana waa idin hayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan idiin sheego on hal iyo laba ka dhaa odayo sheegan, odayo Habar Jecla ahaa oo miidiyaha soo istaagay oo lahaa annaga nabad iyo arrimo noocaasi ka hadlaayay, ayaan iyagana xagga dambe maaragtay kaga soo qaadanaya muuqaalka. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Bal saaxiibayaal, marka hore waxaad ila daawataan hadalka Suldaan Cadde Gude bal marka koowaad iyo Suldaan Good ila daawada waxay yidhaahdeen madashaa, waxay ka yidhaahdeen ila daawada.
Hadduu walaalka xanuunsado, waxaa la yidhaha see u daweeyaa. Maanta waxaa noo muuqata inaad leediin waar nimankii aan daweeya 100% waa idiin mahadnanaa, sharafna waa naga mudantiin. Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaayo hadalladii naga duulduuli jiray inaannu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran.
Baryada barta, baryada barta baana nidhi qoladayada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa nimo masaajidadii waanu ka hadalnay oo meheradii waanu ka hadalnay oo xabaalihii waanu ka hadalnay oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qoraba hadaba wal.
Waxaan warniyo dee wayba inagu wada leeyihiin oo kuwii dhabtii libaaxa iyo Daahir Rayaale iyo halka Axmed Yuusuf Yaasiinna nimanku dee si gobonnimo la yeelaye maanta cod aanay inaga filayn nimankaasi ha inaga helaan.
Gabiilay baa inoo ballana si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni Illaahi tacala.
Aanay inaga filayn nimankaasi ha inaga helaan, dalkuna ha israaco. Suldaankoodow, shuruud kale la idinku xidhi maayo.
In aad daawateen baan rajeynayaa. Horta ugu horreyn waxaan leeyahay in Cali ayaan loo kugu maallay. Waxa weeye abaal raaga rag baa leh. Meeshaa kelmado hadallo badan buu kusoo hadal qaaday. Hadalka Cadde Gudiyo Suldaan Good dib baanu yara dhiganayaa iyo jawaabtaasi. Wax badan buu halkaa kusoo hadal qaaday. Haddii ay tahay abaalkii uu u galay, horta reer Sheekh Saxaaqo dhan baa abaalka noo wada gelay buu yidhi. Oo Axmed Yuusuf Yaasiin waad garanaysaan, ninkii madaxweyne ku-xigeenka Daahir Riyaale u ahaan jiray, oo isagana hal iyo laba ka odhan doono abaaladiisii qaar ka mid a, ama waxaa shakhsiyan ku xasuusto abaalamaha, waxaa shakhsiyan ku xasuusto. Iyo sidoo kale dee ragga odhan jiray maaragtay dhab libaax buu ku fadhiyaa, labadiiba meesha wuu soo hadal qaaday. Waxaana uu yidhi abaa maanta waxa weeye codka Somalilandna waanu ku badbaadinaynaa buu yidhi. Hab walaalnimo iyo maamusnimona wax wada jir ayay Boorama idinku codaynaysaa. Horta waxa weeye abaal raaga rag baale, waanan hubaa ninkaasi inuu ka dhabaynayo kelmadda oo Boorama 100,000 iyo dheeraadka yaalla ay Wadani tegayaan. Waxa weeye waan ku kalsoonahay. Waayo, haddii aan taa inta xisbiga Wadani ka imaado iyo dee halkaa, bal Axmed Yuusuf Yaasiin baa hal iyo laba ka odhanaya. Axmed Yuusuf Yaasiin waxa weeye xukuumaddii uu la shaqaynayay abaal weyn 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 buu gashaday. Ninkaasi wakti aad iyo aad u adag ayuu waxa weeye Daahir Riyaale la jabay. Horumarka Daahir Riyaalena wuxuu ka ahaa number one. Haddaanu number one adiga qeyb libaax luu ka qaatay horumarka in maanta Daahir Riyaale maaragtay marka la xasuusto qalbiga looga wada duceeyo, kow buu ka ahaa. Bal astaamihiisa lama dhammaynayo, laakiin dhaqankiisaan hal mid idinka sheegaya. Ninka Axmed Yuusuf Yaasiin la dhahdo, Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ahaa shaksi aad marka noqoto aragtiyan dawliyana aragti buuxda ka haysta, diimiyana aragti buuxda ka haysta. Waxa uu ahaa shaksi cadaaliya oo haddaanu cadaali ahayn Isaaqo siduu si aad ogeyd u qaylin jiray.
Marna Burco muu carareen, marna Berbere, marna Hargeysa. Daahir Riyaale, waqtigii Daahir Riyaale. Taasina cadaaladiisa iyo dad jacaylkiisa iyo dowladnimo inaynu noqono, dowladda inaynu noqono, jacaylka Axmed Yuusuf Yaasiin ayay kuu cadaynaysaa. Mid kale haddaba idin sheegaya oo idin soo wadaa. Axmed Yuusuf Yaasiin horumar qayb lixaad luu ka qaatay Daahir Riyaale waxa weeye madaxtinimadiisii. Waxyaabaha dhaqankiisii wanaagsanaa ka mid ah ee waktigu madaxtooyada ka tegey suulay baan idiin sheegaya mid ka mid a. Waxaa ka mid a intii uu meeshaa joogay, Rabadaan kasta, bil kasta oo Rabadaan 15-keeda dambe, culimada Somaliland u fiican buu isugu yeedhi jiray. Idinka kuwa waaweyne miidiyaha ka qayliya ayaa u taqaanaan kuwa u fiicane, idinku sii daadegi maaye, laakiin culimada u fiican ayuu u yeedhi jiray. 15-ka dambe ee Ramadaan, 15-ka dambe ee Ramadaan, waxa weeye halkaa madaxtooyaday joogi jireen, qaranka halkaa looga ducayn jiray. Dee Daahir Riyaale waad garanaysaa, isagoo cid kastaa jeceshuu digay inta uu meesha joogayna. Dee nimanka mucaaradku, waxa mucaaradku hadday iscaayaan ceeb maaha. Mucaaradku haddaad aragtaan iyagoo Daahir Riyaale caaya, ceeb maaha. Markuu qofku mucaarad yahay waa qayb waaliya baa ku jirta. Markuu mucaaradnimada ka baxo ama uu dhaco ama uu soo baxay, waalidu ka baxdaa. Hadda siduu Muuse Bixi waagaas isu erin jiray waad garanaysaan. Haddana waa saaxiibada isugu dhow, sababtoo ah Muuse Bixi wuu miirsaday, ma garatay? Hadda Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabiyo waa waalan. Marka qofku markuu mucaarad yahay, qoomka markaa mucaaradka waxba lagama qoro, waa la iska dhaafaa, lama eeg eego. Marka Isaaqii mucaaradka waxba ha eegeegin, laakiin 99% Isaaq wuu jeclaa. Marka ninka astaamihiisa astaantaasaa ka mid ah. Inta uu madaxtooyada joogay, Rabadaan kasta wuxuu casuumi jiray culimada Somaliland waaweyn, weliba 15-kii dambe ilaa iyo 2da habeennimo iyo ilaa iyo 8da. Waxa weeye marka dee salaada cishaayi halkaasaa waddanka loogu ducayn jiray, lagu tukan jiray, waxa weeye lagu khalaaweyn jiray. Macnaha waxay ahayd qayb ka mid ah wanaaggii uu samayn jiray Axmed Yuusuf Yaasiin ninka la idhaahdaa. Sida oo kale ninka Ibraahim Xaaji Cigaal la dhaha, madaxweynayaasha Somaliland maanta, waxa weeye buugga dheemankaa kaga xusan buu ka mid yahay. Waxaad ogaataa dadka hogaamiyeyaasha ah inta ay diinta u jiraan waa inta ay wanaagga dadku u jiro, sababtoo ah waddankeenna diintu meel halbowlaabay ka qaadataa. Diintu waa tiirka ugu weyn weeye, sababtoo ah dad islaam aynu nahay 100%, dowladeennuna waa dowlad islaam ah. Ibraahim Xaaji Cigaal ninka la oran jiray, isagana waxyaalahu dowladnimo isoo Ilaahay dadka markii dambe ku ogoleysiiyey, markii dambe mucaaradii hore iyo waalidii indhala-aantii markii hore baasha dee laysla madaxa laysla galay ma aha, ilaa dee Cabdiraxmaan Axmed Caliyo adiga taa marka laga yimaado, waqtigii dambe inagoo dowladeennii ay saa u istaagtay ayuu Ilaahay u naxariistay dhintaye. Waxaa ka mid a culimada wuu soo dhowey, culimada welibana culimada wuu xulan jiray. Waxyaabaha ka mid a isaga oo dee dabcan nin Ciise Muuse aan idhaahno oo waxa weeye aagga iska joogi jiray, wasiirkiisii diintii awqaafta meel Gondoli wax la idhaahdo oo Habar Yoonistu degto ayuu u doontay. Markii dambe adiga arrin adiga macnaha siduu culimada u xulan jiray baa idiin sheegaya. Markii dambe waxa weeye saasoo kusii waday, aakhirkii adiga haddii aad u fiirsato, isaga iyo Daahir Riyaale culimo isku dhow dhow oo culimada wanaagsan ah ayuu wasiirka diinta awqaaf, wasiirada diinta awqaafta u ahaan jiray oo la shaqayn jiray. Macnaha waa astaa, waa waxyaalahay dadka kaga fiicnaadeen ninka Ibraahim Xaaji Cigaal la yidhaahdo iyo Daahir Riyaale. Arrinkaasi waa arrinka Axmed Yuusuf Yaasiin macnaha abaal weyn buu isoo qudhis ku leeyahay gobolkaas, gobolka Awdal la yidhaahdo. Waanu sheegay in Cali ayaan loogu sheegay. Taa intaasaan ku imanaya. Axmed Yuusuf Yaasiin aabahay bay saaxiib yihiin. Waxa weeye aniga waagaasaa madaxtooyada igu dhoweyd. Aabahay waxa weeye culimada u tegi jirto kamid ahaan jiray. Waxa weeye labada habeenimo iyo barku noo iman jiray, markaasaan ka hor carari jiray anigu. Aabba soo horjeeda madaxtooyada waa kan waa bay igu oran jiray. Aniga waagaa markaa madaxtooyada waaga Axmed Yuusuf Yaasiin joogay iyo Daahir Riyaale joogeen ayaa waxa weeye iigu dhoweyd. Waayo Axmed Yuusuf Yaasiin oo salaamay soo kalkan aabahayna waa ka salaamaya hadda soo hadal qaaday. Taa intaasaan ka imanaya. Aanu imaado hadalka Cadde Gude iyo maaragtay ay sheegeen Gibiley. Horta Gibiley waxa gebigoodba aad moodaa inay gaar ka hayaan dad canaasiira oo nooc kale ah. Magaalada Gabiley codkeeda waa u xor, hadduu Kulmiya weydiisanayo iyo hadduu Wadani weydiisanayo iyo hadduu UCID weydiisanayo, hadduu Wadani iyo Kulmiya iyo UCID saddexduba kii maaragtay qancin kara Iyo dee maaragtay isheeg waxa weeye ay u bogaan codkooda qarankay ugu hiilinayaan. Anigu de waxaan kula dardaarmaya inay xisbigaa Wadani siiyaan, laakiin waxa weye cid lagaiska hor istaagayaa de adeer ma jirto. Dad baad moodaa reerkiiba markii uu Cadde Guda yidhi dadkaas waa dad goba, waa dad aan u tegayno, dad baa ma ehlunaar baad ku sheegtay, waxaasaad ku sheegtay. War Cadde Guda ehlunaar kuma sheegin, ninkaa Muuse Bixiya ay ilmaabtiga yihiin ayay is haysteen. Habar Awal ehlunaar kuma sheegin, Jibriil Abukar ehlunaar kuma sheegin, Ayuubna ehlunaar kuma sheegin, cid kalena ehlunaar kuma sheegin. Ee ninkaa Muuse Bixiya awalba ay is eeryadaan ee waxa weeye dee mucaaradadu bahashu isla gashay ayuu ku sheegay suldaan kale uu yahay, dee guddidana uu yahay, ayagaana iska xiga. Waxa weeye ama Jibriil Abukarkan isaga dhow yihiin baa malanaya Cadde Gude iyo Muuse Bixi, sababtoo ah waa dad waa ilmaabti weeye oo si fiican baad u garaysaan Muuse Bixi iyo Cadde Gudeba. Marka wax colaadoo halkaa laga sii baadhaa ma jirto. Cadde Gudana Ilaahay baanu markhaati uga nahay inaanu reer Gabiley mid ka odhan, inaanu guddida Garxajis waxba ka odhan. Sidoo kale waxaad ogaateen Cadde Gude dee xisbiga ninkan dee Cabdiraxmaan Cirro dee nala dhisayaaye, oo Suldaan Xasan dhisayaaye, oo Buurmadow dhisaya, oo waxa weeye Suldaan Siciid dhisaya, oo Suldaan Guuleed dhisaya, oo salaadiintu dhisaysaaye. Dee waxaad ogaataan isaga dhisi mayno. Xataa haddaad tusaalahaan isagaba diidantiiba, dabcan kuwaasaa wuxuu dhigaya reer Gabiley xaasha ma diidana. Suldaan Good baana diidanayn, Cadde Gudaana diidanayn, Buurmadow baana diidanayn, Suldaan Xasan baana diidanayn, salaadiinta waxa weeye salaadiinta kaleana diidanayn, Muuse Bixi baana diidanayn, Ciraana diidanayn, Faysal Cali Waraabaana diidanayn. Waxa weeye waa dad dee dadku u siman yihiin, waa sida magaalooyinka oo kale. Laakiin dabcan kala soo qaada shakhsiga la dhisaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Meesha laba madaxweyne yeelan mayso. Shakhsigan oo codka idinku weydiinaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka anigu waan la yaabanay sababta ay canaasiirtu waxaan u samaynayso. Ilaahayna waxaan markhaati ugu ahay inuu Cadde Guud aanu weligii erey xun, erey wanaagsan mooyaane, waa gob mooyaane, inaana weli ka maqal waa gun. Inta aan anigu media joogay, dee wixii aniga meelaha kale ma aha, intii aan media joogay. Taana intaasaa ka imanaya. Reer Gabileyna waxaan leeyahay waxa weeye waad maqlaysaan. Horena waa anigii dhowr muuqaalkii hore reer Gabiley waa ka mid ahaayeen. Waa yahay. Sidoo kale isagana Suldaan Good ayaa halkaa yidhi hanaloo codeeyo. Waxa weeye masaajid wax idinku weydiisanay, meel soo fadhiisanay, waxa weeye meher idinku weydiisanay. Ninkaasi waxa weeye waa u cabtay Isaaq, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland waa u cabtay. Hadalkiisina waxaa ka jawaabay ina Cali ayaan leh. Waayahay, taas intaasaan kaga imanaya. Meeshii Laascaanood ahayd, ninkii Farmaajo xafiis buu ka furtay. Nabad iyo Nolol xafiis bay ka furatay. Waa ta koowaad. Arrinka labaad, nina Jabuutaawi la yidhahdaa wuxuu leeyahay hubka haddii dambe lagu laayo, haddii sidaa la yidhaahdo, aniga xajkaan ku maqanahay, Firdhiyaa mas-uul ka ah, heblow kalaa mas-uul ka ah. Bal waxaad ila daawataan marka koowaad ba horta xafiiska laga furay Laascaanood ila eega ee uu Farmaajo leeyahay.
Waa xafiis isbedel doona, waa xafiis ku baaqaya nabad, waa xafiis sida codka ka muuqataba nabad iyo nolol. Dadku nabad iyo peace and life dadku u baahan yihiin. Waxaa weeye muhiimaddu maanta waxa weeye xafiiskun baa la furayaa, xadhigga laga jarayaa. Muhiimadda inta la iskugu shimin intaas weeye. Xafladihii waa dambeeyaan.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Bal ina Jabuutaawina isaga hubku le waan wareejinayaa, bal ila daawada isagana.
Ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey sii Khaatumo. Ilaahu markhaati ka ahow oo hadeer wakiil ka yahay General.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Waa hubkaas. Horta Farmaajaan ka horeynayaa jib Nabad iyo Nolol. Waa horta Nabad iyo Nolol marka hore meesha dadka ka dagaalamayay. Anigu waa horaan sheego, Nabad iyo Nolol baa number one ka ahayd oo magaca qabiil isku soo maaragtay loohday. Aadna maaragtay yar Cabaas Mudan la yidhaha, muuqaalkiisa waa daawanaysay baan malaynayaa. Waxa uu sheegay ciidankii Eritrea loo diray 60% inay ahaayeen Dhulbahanta iyo aduu Dhulbahanta ahaa, Dhulbahanta ku sheegay, laakiin waa Dhulbahanta Warsangeli. Halkaa inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaya. Markaa yarkaasi sir buu fashiliyey, wuxuu yidhi ciidankii Eritrea loo diray Dhulbahantay u badnaayeen. Waa run, waanu ogeyn Dhulbahantay u badnaayeen, cid kastaana way la socotay. Shayga kale uu lahaa waan ugu mahad celinaa, ciidan buu naga dhisay. Cid kastaa waa ogtahay.
Cid kasta ii sheegeen way la socotaa. Dee waana siyaasad, waana siyaasado, siyaasadda laguma kala cabto. Horta meeshii nabad iyo nolol ahayd, meesha nimankii Farmaajo meeshii si toosa hadda isugu ballaariyeen. Ninka Xasan Sheekhna inuu indhaha ka daawanayo ayaan malaynayaa, oo indhihii daalayna waan malaynayaa markuu arkay meeshii Farmaajo ka dhex toosay. Meeshaasna 99% hadda nimanka garaadada waaweyn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mise inta kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaad kale waa ka madax bannaan yihiin dowladda Farmaajo, laakiin inta kale kama madax bannaana. Ama waxa weeye xagga dambe ha kaga jiraan, ama meel dhexe ha kaga jiraan, ama si kale ha kaga jiraan, kama madax bannaana. Inkastoo ay adagtay inuu Farmaajo ku wada guuleysto magaalada Laascaanood, oo magaalada Laascaanood qudhooda quwada ay isku hayaan, mar gaara aynu ka hadli doonaa. Haddana waxa weeye waa ka dhex muuqday maanta, mar hadduu xafiisya ka dhex furtay waa ka dhex muuqday. Waayo taa intaasaan ka imanaya, ina Jabuutaawi baan tegayaa. Horta ina Jabuutaawi hubkiisu waxaa hubkii Somaliland lagula dagaalamay, hubkii ugu badnaana isagaa soo dejiyey. Warniyo haddii xasuuq lagu geysto iyo haddii iyaga la qabsadaba, waxa weeye kaa baydhi maysa baashaasi. Ina Jabuutaawiyow wax kaa baydhaya maaha. Sida oo kale hadday xataa wax laayaan, wax cidi cuqdad kuugu qaadaysa maaha. Haddaad ganacsigaagu Somaliland dhex yaallo, hadduu Hargeysa dhex yaallo, hadduu Boorama dhex yaallo, hadduu Ceerigaabo dhex yaallo, waxa weeye nin ganacsadaabaa ta khayraadda iska daa. Laakiin waa lagu ogi wax wanaagsan iyo wax xun wixii aad fashay waa lagu ogi. Ama Cimro tag, ama Maraykan tag, ama waxa weeye Buuhoodle tag, wixii aad meesha ka geysatay si fiican baa lagula socdaa. Reer Sheekh Saxaaqne ganacsiga iyo dagaalku waa u kala duwan yaho, marna waxa weeye cid si kale kula ficiltamaysaa ma jirtay, raggaasubaad wax la qabaysaa. Waxaan u malaynayaa waxa weeye arrin, waxaan u malaynayaa inuu xagga iyo Hargeysa soo socdo, waayo siduu u hadlaya marka cimridu tegaya waxaasuu lahaaye inuu xagga kasoo laabayo oo uu gala wax kala wadaan u malaynayaa. Waayo hub uu wareejinaya ninkan ma jiro, waa been. Ninka kudhaa hub uu wareejinaya waa beentiisa. Ninkani qaadkiisa iyo naftiisu ku ilaashadaa. Intii ay dagaaladaasi socdeen 50 jeer baa lasoo weeraray, intaasoo jeer baa ayaa waxa weeye wax dhaceen. Markaa ninkan nin hub wareejinaya ma ahay. Arrinkaasi waxa weye arrin filim buu saxaya. Haddii aan qodobka ugu dambeysa yimaado, nimankii Habar Jeclo halkaas sawirkooda idiin soo dhigi doona ee saddexda ah, ee adiga afarta ah, nimankaasi waa cuqaal, maaha salaadiin. Nimankaasi niman 99% afka Habar Jeclo ku hadla ma aha. Habar Jeclo waana looga sarreeya, waana looga hooseeya, laakiin waa niman Habar Jeclaa. Arrinkaa markii aan baadhay, Habar Jeclo meel ay tiri afka Habar Jeclo ku hadla nimankaa ma jirto. Meel ay Habar Jeclo ku tiri nabad qaadan mayno iyo meel ay Habar Jeclo ku tiri labadii nina meesha ku dhintay kuwii hore iyo de arrimaha soo dhan meel ay waxa weeye ay tiri ay ku dafirsan tahay midna annaga maaragtay ma ogin. Waxaana kulama socdo Suldaan Siciid baa kula socod, walaa salaadiintii kale faraha badneed baa ina mira adiga salaadiintii lama socoto. Waxa weeye Habar Jeclo kulama socoto, walaa boqorkii, walaa xataa siyaasiyiinta waaweyn, hadday Xirsi tahay, haddayna Xaashi tahay iyo hadday kuwii kale tahayba, cid kula socotaa ma jirto ilaa suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi. Arrinkaasina isagana waa intaa, laakiin nimankaas waa niman Habar Jeclaa, waa la hubaa. Laakiin cid maanta kula socota arrinkaa oo Habar Jeclo ah ma jirto. Sida oo kale haddii aan xaaladaha jiidda idinka yar sheekeeyo, xaaladii jiida waa iska nabad. Hadaladii salaadiinta Habar Jeclana waxa weeye waa loo hogaansamay. Dhulbahanta hadda waxa weeye wax dhaqdhaqaaqa oo labada dee la sheeg oo dee si wax loo waday ah may noqon. Hadalkii Suldaan Siciid iyo salaadiintii kale way qiimeeyeen nimankii garaadada ahaa sidaan xog ku hayo. Arrinkan insha Allah in laga heshiiyena oo meel la saarana waa rajeynayaa. Waxa weeye dadka walaalnimadooda in lagu dadaalo oo aan dagaalkood dagaal isiriyana aan lagu dadaalin, oo ay Somaliland iyo Habar Jeclo kala madax banaanaataa, Garxajis iyo Somaliland kala madax banaanaataa, waa arrin waajiba, waa arrin maaragtay ii sheeg aniga nagu waajiba. Dagaalku waxa weeye Dhulbahanta Hargeysa waa joogaa, haddii isir bahalku noqdo dee waxa weeye cidna la dhaafi maayo. Waxa weeye waxaan kale oo dhacayo kalena wuu ka cuslaanayaa. Waxa weeye insha Allahna waxaan rajeynayaa in Ilaahay colaadan gebi ahaanba uu inaga qaboojiyana insha Allah waan rajeynayaa. Bal waxa weeye colaad isku afgaran weyne in meeshaa nabad la af Soomaalina isku afgarano ayaa insha Allah rajeynaya. In aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Muuqaalka intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka subscribe.